قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan akhrin doonaa casharkeennii saddexaad. Waxaan soo akhrinay suuradahii hoose: Annaas, Falaq 2, Ikhlaas 3, Almasad 4, Nasar 5, Alkaafiruun 6, Alkawthar 7, Maacuun 8, Alfiil 9 iyo Liilaaf 10, Alhumaza 11, Walcasri 12-kaa suuradood. Waxaad ii sheegteen inaad xifdisan tihiin 12-kaa suuradood oo macnaheedana aad barateen. Saxaabadii rasuulkana saasay ahaayeen, kama ay gudbi jirinin Qur-aanka ilaa ay maaragtay ay sidaas u bartaan. Ilaahayna waa idiin fududaynayaa, dadaalka badiya. Suuraddii 13aad baan filahayaa, soo ma baan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Suuraddan oo ah suurad aakhiro qofka u kaxaynaysa, adduunyadana haddii Rabbi ku idmahayo yaraynaysa, suurad qofka ku xidhaysa Ilaahay iyo maalinta qiyaame. Alhaakum attakaathur. Alhaakum waxaa idin daahiyey, waxaa idin shuqliyey, attakaathuru badni isku faanid. Attakaathur waxaa la yidhaahdaa badni ayaa la yidhaahdaa attakaathur. Marka waxaa idin daahiyey, alhaakumu waxaa idin shuqliyey, alhaakumu waxaa idin daahiyey, attakaathuru badni isku faanid. Alhaakumu attakaathur waxaa idin daahiyey badni isku faani. Ana aktaru minka maalan wa acazu nafara. Insaanka ama ina aadane sidiisaba waxa uu mar kasta ku mashquulsan yahay waa badni, sooma? Xoolaa la aruurinayaa, bangiyaa lagu shubahayaa, qof kasta midka kale ka xoolo badso, shirkadihiis waa tartamahayaan, caalamkii waa tartamahayaa, duwalkii waa tartamahayaan, dadkii xataa waxaad arkaysaa qabiil qabiil ayagoo iskugu faanahaya. Matalan Soomaalidoo kale waxaad ka maqlaysaa: anigaa laandheera ah, anigaa maaragtay ka laandheeraysan, annagaa kuwaas ka tira badan, annagaa kuwaas ka ciidan badan, annagaa kuwaas maaragtay ka saas badan, annaga, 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 annaga. Ina aadane waxa waalay aniga, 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 waxa waalay aniga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alhaakum waxaa maaragtay idin daahiyey oo idin shuqliyey, attakaathuru kala badsi iyo haddii Rabbi ku idmaayo iskugu faanid, badni isku faanid, badni iskugu faanid ayaa idin shuqliyey. Alhaakumu attakaathur, labadaas kelmadood waad dib dambe ugu laaban maysaan. Alhaakumu waxa idin daahiyey ama idin mashquuliyey, sidaad rabtid dheh, attakaathuru badni iskugu faanid, attakaathuru badni iskugu faanid, faan baa maaragtay idin daahiyey. Ina aadaneena nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaanuu maalin akhriyey, sida maaragtay ku sugan fii saxiixi Muslim, xadiiskii Cabdullaahi bin Shakhiir. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaquulu ibnu Aadam, ina aadana wuxuu leeyahay: maali wa maali, macnaha Waa faanahaya, waa ku faanahaya faan. Ina aadanow, maalkaaga ma ku leedahay ilaa maa akalta fa afnayta, ilaa waxaad ka cuntid, waxaad ka cuntay oo aad baabi'isay oo aad dhammaysa ma ahanay, wax kale ma ku leedahay? Xoolahaaga, doolarka jeebka kugu jira, waxaad ku leedahay waxaad ka cuntay bas. Aw labista fa ablayta, ama maaragtay aad labisatay oo aad dhar ka xiratay, shaar iyo surweel iyo khamiis iyo kabo iyo haddii Rabbi ku idmahayo, fa ablayta, oo haddii Rabbi ku idmahayo aad baaliyeysay. Da dharkii waaba dhammaanahayaan, dharkii waad dhammaynaysaa oo dharka markaad xiratid dharka waad dhammaynaysaa. Fa ablayta aw tasadaqta, ama haddii Rabbi ku idmayo aad sadaqaysatay oo aad hormarsatay. Sidaadaba xoolaha waxaad ku leedahay waxa aad sadaqaysatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha maalin neef bay qashay, xoolihii bay sadaqaysay, garab bay la reebtay. Nebigu waa yimid, waxay tiri: "Xoolihii waan qaybiyey neefkii, ilaa garabkaanaan anagu la haray." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Inta kale oo haddii Rabbi ku idmahayo aad garabkaan baan anagu leenahay" bay. Wuxuu yidhi: "Inta kaleaan leenahay," buu yidhi, "laakiin garabkaan ma lihin. Inta kale ayaan leenahay, garabkaan ma lihin." Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu oran jiray: "Maalii walidunya, maalii walidunya, maalii walidunya." Aniga iyo adduunye maxaa iska kaya galay? Aniga iyo adduunyo xaggee iskaga nimid? Shaqo iskuma lihin aniga iyo adduunyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray: "Maalii walidunya, ma ihi aniga adduunyada kuma ihi ilaa qof gaadiid saaran oo faras ama rati ama gaari saaran oo meel ku istaagay oo xoogaa harsaday oo haddana ka tegey." Macnaha geed aad harsanaysid ama guri aad xoogaa inta duhurka aad harsanaysid, haddee wax ma ka dhisanaysaa meeshaas? Kayd ma ka samaysanaysaa? Maya, waxba ka samaysan maysid. Adduunyada saas ayaan ku ahay, buu oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale waxa ay leedahay Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa kan la yidhaahdo adduunka wuxuu ka tegay isagoon 2 maalmoodoo isku xiga cunno ka dherginin. Shacii cunno haddii Rabbi ku idmay isagoon si fiican uga dherginin baa nebiga la oofsaday. Waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada waxa kan la yidhahdo wuxuu ku ahaa, marka zuhdigiisii dib aad ugu laabatid, waxyaaba aad la yaabaysid. Cumar bin Khadaab ayaa maalin wuxuu arkay nebiga oo korkiisii dildilaacsan yahay oo ay ka muuqato darintii xaskushii baashii uu ku seexday baa jirkiisii dildilaacisay oo qabatay. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasaa Cumar ooyey, fabaka Cumar, aad buu ooyey, wabaa aad buu ooyey Cumar. Markaasuu yidhi: "Maxaa kaa oohisiiyey, Cumarow?" Nabigaa ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Kaysara iyo Qisra waxay nimco iyo khayr ku jiraan iyo sariire iyo adduunyo iyo nimco, iyo adigu sidaad maantayta ka tahay." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cumarow, ma waadan raalli ku noqonaynin inay adduunyo yeeshaan, annaguna aan aakhiro yeelanno? Inay maaragtay adduunyo yeeshaan, annagu aan aakhiro yeelanno?" Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi mimbarka isagoo saaran, addoon ka mid a addoommada ayaa waxaa la kala dooransiiyey inuu adduunyada iyo nimcadeeda iyo khayrkeeda iyo nimcoo dhan uu ku helo ama in xagga aakhiro loo kaxeeyo. Markaas addoonkaasi wuxuu doortay xagga aakhiro. Markaasaa Abubakar ooyey oo wuxuu gartay addoonkaas inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimid marti. Bal u fiirsada, nabigaa marti u timid. Markaasuu markii martigii u yimid buu wuxuu yidhi: "Gurigii heblaayo soo fiiriya, waxaan ninkan ku marti sooraan rabaa." Markaasaa gurigii la tegey. Markaasaa xaaskii koowaad waxay tiri: "Guriga biyo maahane wax kale ma yaallaan." Midii labaad baa loo diray: "Biyo maahane wax kale ma yaallaan." Saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, saas guryihii kulligood waxay yidhahdeen biyo maaha. Mid kasta way dhaaranaysaa, waxay leedahay: "Allihii xaqa kugu soo saaray, kugu soo diray baan ku dhaartay, biyo maahane wax kale ma yaallo, ma yaallaan." Waa gurigii nebiga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Yaa ninkan iga marti qaadahaya maantayto? Ahay, yaa ninkan ha caawayto marti siinahaya? Allah oo maaragtay Allah u naxariistaa." Markaasaa nin ansaartii ka mida istaagay: "Rasuulkii Ilaahay, aniga," buu yidhi. Ninkii ansaariga ahaa gurigiisii buu tegey, xaaskiisii. Markaasuu yidhi: "Wax cunnaa ma yaalaan?" Markaas waxay tihi: "Maya, ilaa wax yaroo carruurta aan ku seexinaya ma ahane." Markaasuu wuxuu yidhi: Carruurta seexi intaad maaragtay wax u walaaqda. Carruurta markay seexdaan ninkaan soo gelinayaa, cunnada noo soo dhig. Markii dayfka uu noo soo galo, ninka dayfka ah faynuusta debi. Haddii Rabbi ku idmaayo, aniga iyo adiguna xeerada qaadada aan ku garaacno, sidii wax wax cunayaan iska dhigaynaa. Ninkii waa yimid, faynuustii ama wixii u shidnaabay waxay iska dhigtay wax cagta ku dhuftay bay iska dhigtay oo demisay. Mugdi bay meeshii noqotay. Saxankii bay ku garaaceen marka malgacadihii, sidii wax cunaya iska dhigeen ayagii. Ninkii dayfkaana cunadii buu ka dhergay. Markii waagi uu baryey buu nebigu u tegey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay waa la yaabay maaragtay arrintii xalayto aad samayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aad bay u cajabgelisay marti ninkii martigii idin ahaa wixii aad ku samayseen. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, kamana sheekayn karno arrimahan. Hase ahaatee waxa idinkugu filan nebiga calayhi salaatu wasalaam sida Camar bin Xaarith uu leeyahay, nebigu kama teginin markii uu dhimanahayay dirham iyo diinaar iyo addoon uu leeyahay. Wax xoolaa uu ka tegay ma jirto, ilaa waxa uu ka tegay buu leeyahay baqashiisii caddayd iyo hubkiisii uu ku dagaalami jiray iyo dhul uu usii u bixiyey Ilaahay jidkiisa. Wax kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey ma jirto. Marka annagana waxa waajib nagu ah inaan maaragtay adduunyada aan ka saad qaadanno oo aan laisku mashquulinin oo aysan adduunyadu nakadsoominin. Alhaakum, waxaa idin shuqliyey, attakaaturu, badni isku faanid, badni isku faanid. Waan kaa lacag badnahay, kaa carruur badnahay, kaa xoolo badnahay, kaa qabiil badnahay, kaa sharaf badnahay, kaa magciisi badnahay, kaa ka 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 ka. Waxaa idin daahiyey xoole iskugu faanid. Waxaa idin daahiyey alhaakum, waxaa idin daahiyey, waxaa idin shuqliyey attakaaturu, badni iskugu faanid. Xataa zurtum, xataa intii zurtum aad booqateen almaqaabira, qabriga iyo qabuuraha, ilaa aad ka gooriyeeteen weeye macnaheedu, ilaa aad ka dhimateen. Maaragtay waxa weeye hawshaasaa idin mashquulisay. Waxaad waa bariisateen oo aad haateen kuwo iskugu faana adduunyada ilaa aad ka dhimateen oo qabuuraha la idin qaado. Addoonka marka la qaadana waxa weeye wixiisii oo dhan waa ka harayaan ilaa saddex arrimood ma ahane. Xadiiskaasna waad wada haysaan. Waxa keliya oo ku anfacahayana waa camalkaaga saalixa ah oo qabriga kula gelaya, labada kalena waa kaa soo laabanahayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alhaakum, waxaa idin daahiyey attakaaturu, badni iskugu faanid, xataa zurtum. Wallaahi maa zaa'ir bimuqiim ayay maaragtay oran jireen. Macnaha zaa'irka haddaad maqashid, qabriga laftigiisa waa meel la booqanahayo oo maaragtay meel maalmo lasii joogahayo ee ma ahan daartii rasmiga ahayd, ma ahan. Daarta rasmiga ah waa yowm alxisaab, waa yowm aljazaa, waa yowm alciqaab, maalintaas weeye. Xataa zurtum, ilaa aad booqateen almaqaabira, qabuurihii. Kallaa, ha ka joogeene, sawfa mar dambey, mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa, ha ka joogeene, sawfa mar dambaad maaragtay dibbaad taclamuuna ka ogaan doontaan. Uma intaa kadibna kallaa, ha ka joogeene, sawfa dib ayay taclamuuna ka ogaan doonaan. Kallaa, ha ka joogeene, low taclamuuna, hadday ogaan lahaayeen cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda, ma aysan sameeyeen adduunyada iyo waalideeda kuma ay wareereen. Yaqiinta dhabta ah haddii ay ogaan lahaayeen adduunka kuma ay wareereen. Ahay, Allahu akbar. Latarawunna, waad arkaysaan oo waad arkaysaan, aljaxiima, jaxiima ayaad arkaysaan. Uma latarawunnahaa, haddana waad arkaysaan oo waad arkaysaan, walle waad arkaysaan weeye. Laamkaas waa dhaar weeye. Latarawunna, walle waad arkaysaan, aljaxiima, jaxiima ayaad arkaysaan. Uma latarawunnahaa, walle waad arkaysaan, cayna alyaqiin, hubsiin nafteed caynteed ahay. Allahu akbar. Hubsasho dhabteed baad arkaysaan. Alcayn alyaqiin, cayn yaqiin ah oo run ah Baad u arkaysaan qiyaamaha weeye. Uma latus'alunna, waa la idin weydiinayaa, yowmaidin, maalintaas, can innaciimi, nicmadii iyo khayrkii adduunyada lagu siiyey waa la isweydiinahayaa. Maantayto wax kastoo lagu siiyo maalintaas waa la isweydiinahayaa weeye. Waxa uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin arrintan labuu u kala qaaday. Latus'alunna yowmaidin can innaciim, mowqifkaas waxa uu leeyahay dadka muslimiinta ah khayrkii iyo wanaaggii la siiyey waa loo soo bandhigahayaa oo bandhig oo kale u tahay, laakiin gaalada waa lagu ciqaabahayaa. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadii Abubakar iyo Cumar ee xadiiska Abi Hureera, nebiga ayaa maalin maalmaha ka soo baxay, hameen hameenada ka mida bannaanku u soo baxay. Abubakar bay salaan iyo Cumar, markaasuu yidhi: "Maxaa idin soo saaray, guryihii idinka soo saaray saacaddan?" Markaasay yidhahdeen: "Gaajaa naga soo saaray." Waa labadii wasiiro ugu sarreeyey muslimiinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Wallahi aladii laa ilaha hayruhu, waxaan ku dhaartay Rabbiga maaragtay gacantayda naftiisu naftaydu ay gacantiisa ku jirtae, waxa anigana iga soo saaray waxa adinka guryihiina idinka soo saaray oo gaajo ah." Istaaguu yidhi. Markaasay istaageen, waa israaceen, nin ansaarta ka mida u tageen oo gurigiisii markaas aan jooginin, xaaskiisiibaa aragtay. Markaasay tiri xaaskii: "Marxaban, soo dhowaada, wa ahlan." Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkii: "Meeye hebel?" Markaase waxay tihi: Waa maqan yahay, biyo ayuu noo soo dhaaminayaa. Markaasaa ninka ansaarigaa markiiba yimid. Markaasuu rasuulkii arkay iyo Cumar iyo Abubakar. Markaasuu yidhi: "Alxamdu lilah, caawayta maxaa iga fiican, cid iga marti fiican caawayta ma jirto." Markaasuu tegey. Markaasuu haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu u soo jaray timir macaan iyo biyo macaan iyo markaasuu khayr iyo nimcu u keenay. Meeshii bay ku cuneen. Waxaa kan la yidhaahdo, markaasuu mididiisii qaatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "War kuwa maaragtay la maalo iska ka digtoonow." Neef buu usoo qolay nebigii calayhi salaatu wasalaam. Meeshii baa hilibkii iyo timirtii iyo sharaabkii lagu cunay. Markii ay dhargeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cumar iyo Abubakar, waxaan ku dhaartay Rabbiga gacanta naftaydu gacantiisa ay ku jirtae, latus'alunna yowmaidin can innaciim, ahay, latus'alunna yowmaidin yowma can innaciim yowma alqiyaama, ahay, guryihiinni waxaa idinka soo saaray gaajo, waxa kan la yidhaahdo, haddana waad aragteen, haddana waad aragteen." Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan ku celinaynaa, waa dul maraynaa idan Ilaahay. Alhaakum attakaathur, alhaakum waxaa idin daahiyey, attakaathuru badni iskugu faanid, xataa zurtum ilaa aad booqateen, almaqaabira qabriyada. Kallaa, ha ka joogeene, sawfa waxay gadaal bay, sawfa mar dambay, taclamuuna ogaan doonaan. Uma ha ka joogeene, uma ha ka joogeene, uma kadibna kallaa ha ka joogeene, sawfa taclamuuna dib ayaad ka ogaan doontaan. Taclamuuna arrinta dhabta ah dib ayaad ka ogaan doontaan. Kallaa ha ka joogeene, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiina cilmiga dhabta ah iyo yaqiinta dhabta ah, iskuguma aysan faaneen xoolaha adduunyada, kuma aysan ilaaweyn aakhirada. Middaan waxay u laabanaysaa jawaabtii weeye. Ha kallaa ha ka joogeene, low taclamuuna, kallaa ha ka joogeene, low taclamuuna hadday ogaan lahaayeen, cilmalyaqiina yaqiinta cilmigeeda, ma aysan sameeyeen weeye. Ahay, ma aysan sameeyeen faanidan iyo daahidan iyo adduunyadan ay ku wareersan yihiin, kuma aysan wareereene aakhiray u shaqaysan lahaayeen. Latarawunna walle waad arkaysaan oo waad arkaysaan, aljaxiima jaxiimaad arkaysaan. Ilaahu naga badbaadi. Humma intaa ka gadaalna latarawunna walle waad arkaysaan oo waad arkaysaan, cayna alyaqiin hubsiimo nafteeda, cayna alyaqiin cayn run ah, aragti run ah dheh, cayna alyaqiini aragti run ah ayaad arkaysaan jaxiime iyo qiyaamaha. Ilaahay ha naga badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas qiyaame jahannamo ayaad arkaysaan. Jahannama wamaa adraakum, walaalayaal, jahannama Ilaahay subxaana wa tacala ha naga badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maaragtay waxaa imaanaysa jahannama oo ay hogaaminahayaan, waxay leedahay toddobaata, waxay leedahay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta jahannama imaanaysa, jahannama waa weyn tahay, 70,000 zimaanin.
70,000 oo xarig bay leedahay. Bal u fiirso, 70,000 oo xarig bay leedahay. Halkii xarigba waxaa jiidaya 70,000 oo malag oo malaa'igta Ilaahay ah oo waaweyn. Malaa'igta Ilaahay waa waaweyn tahay. 70,000 oo xarig bay leedahay. Halkii xarigna waxaa jiidaya 70,000 oo malag. Malagu maahan annagoo kale. Malaa'igta Ilaahay waxa weeye malagu dhegtiisa iyo garabkiisa 500 oo sano loo kala socdaa. Cirkan hadda aad arkaysidna 700 oo sanaa loo kala socdaa, 500 oo sanaa loo kala socdaa. Marka waxa kan la yidhaahdo meel wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahan. Marka taasaad arkaysaan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha naga badbaadiyo. Uma latus'alunna, waa la idin weydiinayaa dadow, oo waa la idin weydiinayaa yowma idin maalintaas, can innaciimi, waxaan la idin siiyey nimcadan iyo khayrkan waa la idin weydiinahayaa weeye. Aan ku soo celiyo. Alhaakum, waxaa idin daahiyey, attakaathuru, badni iskugu faanid baa idin daahisay. Alhaakumu, waxaa idin daahiyey oo idin mashquuliyey oo khayrkii iyo diintii iyo barashadii iyo cilmigii idinka mashquuliyey, attakaathuru, badni iskugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad maaragtay aad ka booqateen, almaqaabiri, qabuurihii aad ka soo booqateen. Kallaa sawfa, maaragtay, kallaa ha ka joogeen, sawfa dib dambay, taclamuuna ka ogaan doonaan. Uma ha ka joogeene, kallaa uma intaas kadibna, kallaa ha ka joogeene, sawfa dib ayay, taclamuuna ka ogaan doonaan. Kallaa low taclamuuna, kallaa ha ka joogeene, low taclamuuna hadday ogaan lahaayeen, cilma alyaqiin, yaqiinta dhabta ah, adduunye kuma ay daaheen, iskuguma ay faaneen qabiil iyo reer iyo lacag iyo maal. Latarawunna, walle way arkin oo way arkin, aljaxiima, jaxiima ayay arkin. Uma latarawunna, intaa kadibna walle way arkin oo way arkin, cayna alyaqiin, aragti dhab ah ayay arkin, aragti dhab ah ayay arkin, yaqiinta cilmigeeda ayay arkin. Uma latus'alunna, waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin, yowmaidin maalintaas qiyaama, can inaciimi, khayrka iyo nimcada iyo barakada lagu siiyey ma ku shukrisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma u laabatay, am waxaad gashay maaragtay waqti dhumis iyo cibaadadii aad ka tagtay? Wa sala allahuma wasalama wbaaraka calayhi. Waa mahadsantihiin 20kaas daqiiqo